Jaaliyadda Puntland ee wadamada Holland iyo Belgium ayaa waxa ay soo qabanqaabiyeen banaanbax looga soo horjeedo qorshaha maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka. Waryaheena Cabdiraxmaan Nuur Abuukar ayaa warkan waxa uu inooga soo diray wadanka Belgiumka.
Dibadbax looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya oo madaxa ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee xarunta baarlamaanka Midowga Yurub. Dibadbaxani ayaa looga soo horjeeday qorshaha dowladda Soomaaliya kaga aadan maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya. Dadweynaha ka soo qaybgalay dibadbaxa ayaa sitay boorar ay ku xadhan yihiin qoraallo ay ku muujinayaan inay ku qanacsaneen hoggaanka sare ee dalka, ayagoo ku eedeeyay inuusan u cadaalad falin shacabka uu mas'uulka ka yahay, waa sidai hadalka u dhigeen. Dibadbaxani ayaa waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyey xubnaha jaaliyadda Puntland ee wadanka Belgium iyo Holland. Mas-uuliyiinta jaaliyadda Puntland ayaa waraaqad dacwad ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey xafiiska baarlamaanka ee Midowga Yurub. Dibadbaxayaasha ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya in miisaaniyadda deeqaha dalka si cadaalad ay ku dheehan tahay loo gaarsiiyo guud ahaan dalka.
Maanta meeshan la taagan yahay waynu ognahay ajandahaynu isugu nimaannay waxa weeye in dowladdeenna aynu la xisaabtanno, wax allaala wixii ka khaldan aanu dowladda u sheegno, saxno, waxa weeye wada xisaabtan dhana aanu tusno. Waxa weeye haddaanu nahay shacbiga Soomaaliyeed ee reer Puntland, waxaanu muujinaynaa waxaanu masuugsannahay dowladda Puntland way jirtay. Haddii dowladdu ay jirtay, waxa weeye sharciga waxaa ku qoran nidaam dhisan inaana la faragelin khayraadka waddanka. Qodob muhiim ah, khayraadka waddanka wax allaala wixii ay adduunku ay ku deeqaan in waddanka la wada gaarsiiyo. Waxa weeye taasna waa masuugsannahay. Tan saddexaad waxa weeye amnigii waddanka, waxa weeye wixii laga rajaynaya aan ahayn, iyo ugu dambayntii doorashada 2016-ka waan rajaynayno wixii dowladda lagu dhaarsaday inaysan waxa weeye hadda hirgelin karahaynin. Taasaan walaac ka qabnaa. Dadka halkan meesha isugu yimaadayna dareenkoodu dhammaan waa intaas.
Halkan maanta inaan ka mudaaraadno jiritaanka dowladda Soomaaliya iyo siday u horumari lahayd. Waxaa qoraal noo ah 2000 marka la doortay Madaxweyne Xasan Sheikh inuu barnaamijku ahaa 2016-ka in la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed doorasho xor ah oo qof walba cod leeyahay, oo aanu ka baxno barnaamijkii ahaa 4.5 iyo qabaa'ilka, aanu ka baxno oo aanu gaarno hab nidaami ah oo dowli ah. Waxaase noo muuqata oo maanta halkan u taagannahay waxa weeye in dowladda iyo saddexda hay'ad, labada hay'adood oo kale oo kala ah hay'adda amniga iyo maxkamadaha iyo hay'addii baarlamaanka, intuba ay habaabeen oo dariiqii loogu talagalay ay habaabeen. Inay awood la'aan tahay iyo inay aqoon la'aan tahay iyo inay dad la'aan tahay ma naqaan. Waxyaabaha ugu waaweyn oo dowladdu ay ku horumari kartona waxa weeye in la helo garsoorkiyo dhab ah.
Arrinta aanu u nimi, waxaanu joognaa Biljamka, gaar ahaan Brussels, baarlamaanka Yurub hortiisaanu taagannahay. Waxaanu u nimina waxay tahay annagoo ka hadlayna arrinta aanu meesha u nimi oo ah mudaharaad aanu kaga soo horjeedno kala goynta Puntland iyo inaan Puntland la kala goyn karin. Kan labaad oo ah in Soomaaliya cadaalad baa deeqda, cadaalad iyo sinaan lagu dhaqo dadka Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo magacooda lagu shaqaysanayo, dadka mas'uulka u ahi ay ku shaqeeyaan magacooda si cadaalad ugu shaqeeyaan. Mudaharaadkanna waxaa soo abaabulay jaaliyadda Holland iyo jaaliyadda Biljamka, waxaana ka soo qayb galay dad aad u fara badan, dhammaantoodna waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay dowladda Federaalka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh madaxweynaha uu yahay, Jawaarina ra'iisul baarlamaanka ka yahay, Cabdiweli Sheekhna uu ra'iisul wasaaraha ka yahay, waxaanu leenahay.
Maanta dareenka iyagu wuxuu ku cabirnaa inaanu muujinno inaanu u baahan nahay ama Soomaaliya ay u baahan tahay. Marka annaga leenahay Soomaaliya ayaan ka turjumaynaa cadaalad iyo sinaan lagu maamulo. Puntland waa gobollo nabada, waa gobollo isu tegey, waa gobollo maxay haytay aan mid iyo laba ka koobnayn, waa gobollo dhowr ah, waa gobollo ilaahigay nabad iyo nimcaba ugu deeqay.
Inaan laba kelmadood ka idhaahdo oo ku wajahan arrimaha maanta aan meeshaan isugu nimid xarunta Yurub ee Brussels, gaar ahaan xarunta baarlamaanka ee Yurubiyaanka. Mudaharaadka saaka, sida aan horey u sheegnay, wuxuu ku aadanaa qaabka ay wax u maamusho dowladda federaalka ama sida uu wax meel u mariyo madaxweynaha Xasan Sheikh. Annagoo tixgelinayna madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas sida uu sheegayba, waxaan ka dhiidhinay qaabka federaalismka loo dhisayo ee ku aadan gobolka Mudug. Sideedana gobolka Mudug waa la wada degaa.
Dadkii ka soo qayb galay banaanbaxa ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku qaadacay hanaanka ay doonaysa in maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Channel, Afaafka hore ee xarunta Baarlamaanka Midowga Yurub, Belgium.